Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda Soomaaliya oo tegay xaduudda dalalka Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana la kulmay saraakiishii hogaaminaysay ciidankii ay dowladdu geysay magaalada Raaskambooni ee Xasan Ciraaqi iyo Fanax, isagoo dhinaca kalena kala hadlay saraakiisha dalka Kenya in ciidamada uu hogaaminayay guddoomiyihii Badhaadhe ee isku dhiibay dowladda Kenya dib loogu celiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo safar degdeg ah ku tegaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ka taagnayd xiisad colaadeed oo u dhaxaysa isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaridka waddanka Itoobiya oo ku eedeeyey Abiy Axmed inuu bahdilay waddankooda, islamarkaana ay ka guulaysatay dowladda Soomaaliya oo ku qasabtay inay ka laabato Itoobiya heshiiskii MOU-ga ee ay la gashay Muuse Biixi horaantii sanadkani. Dowladda Shiinaha oo ka carootay in mas-uuliyiinta Taiwan ay ka qayb galeen munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee ka dhacday magaalada Hargeysa ee Somaliland. Is-afgaradkii ay magaalada Ankara ku gaareen hogaamiyaasha wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehe raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar ayaa safar ku tegay goobaha ay xaduudda Kenya iyo Soomaaliya kaga sugan yihiin ciidamadii dhowaan dowladdu ay geysay deegaanka Raaskambooni ee kula dagaalamay daraawiishta maamulka Jubbaland, isagoo kulamo la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidankaasi dowladda Soomaaliya ee halkaasi la geeyey toddobaadyadii lasoo dhaafay. Jenaraal Khaalid ayaa la kulmay Xasan Ciraaqi iyo taliya Fanax oo ah labada sargaal ee ugu sarreysay ciidamada ay dowladdu geysay Raaskambooni, kuwaas oo warar qaldan laga baahinayay saacadihii lasoo dhaafay, sida inay waxyeella ka soo gaadhay dagaalkii dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland, iyo in saraakiishaasi ay isku dhiibeen dowladda Kenya. Waxaana soo muuqday kulan waafiyah oo dhex maray taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Soomaaliya oo kasoo degay dhinaca Kenya, islamarkaana siliga xaduudda kula kulmay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo uu kala hadlay dagaalkii ka dhacay Raaskambooni iyo guud ahaanba xaaladda amni ee deegaanadaasi. Taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda Soomaaliya waxaa socdaalka uu ku tegay deegaanada xaduudda Kenya iyo Soomaaliya ku wehlinayay saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ka socday qaybaha ciidamada cirka iyo badda ee waddanka, waxayna dhiirigelin u sameeyeen ciidamada xoogga dalka.
Iyo saraakiisha horkacaysa ee ku sugan deegaanada gobolkaasi Jubbada Hoose. Jenaraal Khaalid ayaa saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka ee dhowaan uu soo weeraray Axmed Madoobe u sheegay in aanay waxba u arkin carqaladaasi oo ay u taagnaadaan difaaca danaha qaranka Soomaaliyeed, isagoo intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay kusoo xoojin doonto ciidamadaasi ciidan kale oo laga soo diraya magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqdaan xoojinta amniga deegaanadaasi iyo la dagaalanka argagixisada. Muuqaal lagu duubay telefoonka gacanta ayaana waxaa kasoo muuqday Xasan Ciraaqi iyo taliye Fanax, kuwaasoo labadooduba bad qaba islamarkaana hogaaminaya ciidankii ay u dhiibtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo been ka dhigaysa warar inta badan ay baahisay warbaahinta Jubbaland oo sheegayay in saraakiishaasi ay u firdhadeen dhinaca xaduudda Kenya. Wararka soo baxay ayaana sheegayaha in saraakiishani iyo ciidanka ay hogaaminayeenba ay ka aagbadasheen oo kaliya halkii markii hore fariisinka u ahayd ee Raaskambooni, laakiin aanay isku dhiibin dowladda Kenya, sidoo kalena aysan soo gaarin waxyeello uga timid ciidanka Jubbaland ee weeraray Raaskambooni. Intaa kadib taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar ayaa dib ugu laabtay dhanka saraakiisha Kenya ee xaduudda, waxaana uu kala hadlay sidii loogu celin lahaa magaalada Muqdisho ciidan uu hogaaminayay guddoomiyihii degmada Badhaadhe Maxamuud Fanax, kaasoo isagu maalintii Arbacada ee ciidamada Jubbaland ay weerareen Raaskambooni u goostay dhanka xaduudda Kenya, iskuna dhiibay ciidamada milatariga Kenya ee ku sugan halkaasi. Waxaana la sheegay in Kenya ay qorsheynaysay in ciidamadaasi ay u soo dhiibto dhinaca Jubbaland, maadaama ay ahaayeen ciidan markii horeba ka tirsanaa kuwa Jubbaland, islamarkaana uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee Axmed Madoobe ugu magacownaa Badhaadhe Maxamuud Fanax. Balse taliyaha ciidanka dhulka ayaa arrintaasi ka hor yimid, waxaana uu sheegay in ciidankaas iyo guddoomiyahaba dib loogu celinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, loona diyaariyo meel garoon leh si ay halkaasi diyaarad uga qaado. Dowladda Kenya ayaana hadda qorsheynaysa in askartaasi kasoo galay dhanka xaduudda ee horay uga tirsanaa Jubbaland, kadib markii ay kasoo firdhadeen dagaalkii ka dhacay Raas Gamboni, in ay geyso magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, si garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ay uga raacaan diyaarad ku celinaysa magaalada Muqdisho. Tiro aan badnayn oo ka mid a ciidanka dowladda Soomaaliya kuna soo dhaawacmay dagaalkii deegaanka Raaskambooni ayaa sidoo kale lagu dabiibayaa cusbital ay leeyihiin militariga dalka Kenya oo ku yaala duleedka magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamadeedu aysan qabin amar dagaal, iyadoo mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskambooni ku eedeysay hogaamiyaha waaranku u jiran yahay ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in gaadiidka dagaal ee ay isticmaaleen ciidamada Jubbaland aysan suuragal ahayn in badda la mariyo, waxaana taas beddelkeeda uu sheegay in la dhex mariyey dhulka gobolka Jubbada Hoose ka tirsan ee ay argagixisadu maamulayso, taasoo muujinaysa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu xiriir wada shaqayneed la leeyahay kooxdani argagixisada ah. Dhanka kalena, wargeyska ka soo baxa dalka Kenya ee The Nation ayaa warbixin uu daabacay waxa uu ku sheegay in askar gaaraysa 600 oo askari oo dhanka xaduudda Soomaaliya kasoo gudbay ay dowladda William Ruto ka caawinayso in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Wargeyskani waxa uu u muuqdaa warbixintiisa mid uu dhaqaale ku qaatay, maadaama oo aanay suuragal ahayn in 600 oo askari ay mar qura ka gudbaan xaduudda iskuna dhiibaan Kenya, sidaa lagu sheegay warbixinta wargeyska The Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu safar dhinaca cirka ah ku tago deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose oo ay dhowaan ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland, taasoo hadda ay joogaan ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Inta uu ku sugan yahay deegaanka Raaskambooni, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa booqan doona goobihii uu dagaalku ka dhacay ee ay ku dagaalameen ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda. Dhinaca kale, Garaad TV ayaa ogaaday socdaalka Axmed Madoobe ee deegaanka Raaskambooni inuu uga sii gudbi doono dalka Kenya, gaar ahaana caasimadda Nairobi, isagoo halkaasi kula kulmi doonaha madaxda sare ee dalka Kenya. Si gaara waxaa la sheegay inuu la kulmi doono Axmed Madoobe taliyaha hay-adda sirdoonka ee dalka Kenya Nuuraddiin Yuusuf Xaaji, kaasoo ay ka wada hadlayaan arrimo quseeya xaalka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa dhiirigelin u samayn doona ciidanka daraawiishta Jubbaland ee tegay Raaskambooni, kuwaasoo la sheegay in markii hore uu sii dhex mariyey hogaamiyaha Jubbaland deegaanada ay maamusho kooxda argagixisada AS oo aan la garanaynin ilaa iyo hadda xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo Axmed Madoobe. Dhinaca kale, Axmed ayaa ciidamo dheeraad ah geeyey duleedka magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana dhinaca xadka Kenya, si ay ciidamadiisu halkaasi uga difaacaan magaalada haddii ay dhacdo in ciidamada dowladda ee xaduudda Kenya ku sugan ay weerar ku soo qaadaan magaalada Kismaayo iyo dhulka kale ee hadda Jubbaland ay gacanta ku hayso. Axmed Madoobe ayaa weli dareemaya xaalad cabsiya, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wacad ku martay inaanay ka laaban doonin mowqifka ay ku doonayso inay ka takhalusto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo sannado badan joogay xafiiska, dhowr jeerna qabsaday doorasho isku caanashub ah oo uusan cidna ka talagelin. Dowladda federaalka ayaana hadda usoo jartayba waaran soo qabasho Axmed Madoobe, iyadoo lagu eedeeyey eedeymo ay ka mid tahay dembiyo khiyaano qaran iyo la shaqaynta wadamo shisheeye. Dhanka kalena, iyadoo Arbacadii lasoo dhaafay ciidanka daraawiishta Jubbaland ay weerareen kuwa xoogga dalka ee joogay Raaskambooni, dowladda federaalku waxay sheegtay intaasi ay dembiyada kusii kordhisay hogaamiyaha Jubbaland ee hadda la doonayo in lasoo qabto. Mucaaridka waddanka Itoobiya ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed inuu barida dhulka ugu dhiftay waddankooda, islamarkaana ay ka guulaysatay dowladda Soomaaliya oo la gashay dagaal diblomaasiyadeed oo adag Addis Ababa. Jawaar Maxamed oo ah mid ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan mucaaridka dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in wejigabaxa diblomaasiyadeed ay Itoobiya kala soo hoyatay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasoo ay ku kulmeen hogaamiyaasha labada wadan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Guud ahaan mucaaridka Itoobiya ayaa si weyn uga qayliyey heshiiska Ankara ku dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, waxayna ku tilmaameen in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay guuldarro diblomaasiyadeed oo weyn u soo hoysay dalka taariikhda ballaaran ku leh qaaradda Afrika ee Itoobiya. Mucaaridka ayaana ku tilmaamay arrintani fadeexadii diblomaasiyadeed ee ugu weyneyd ee muddooyinkani soo martaha Itoobiya, iyagoo ku eedeeyey ama dusha u saaray inuu ka dambeeyey Abiy Axmed.
Jawaar Maxamed oo ka mid ah dadka saameynta ku leh siyaasadda Itoobiya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu nuxurkiisa u dhignaa sida tan: Muhiimadda heshiiska Ankara waxa uu ina tusayaa in xukuumadda Addis Ababa ay dib ugu noqotay wixii ay shalay iska dhaga iyo indhatiraysay, oo ah in Abiy uu qalinka ku duugo ixtiraamka madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya, meeshana laga saaro wixii dadka horey loogu qalday ee ahaa in Itoobiya ay bad gaara ka helayso Somaliland. Maanta taasi waxay noqotay riyo beenowday, waxaana lama huraan noqday in Itoobiya si lamida sida wadamada kale ee caalamka ay Soomaaliya ka codsato in dekad laga kireeyo. Waa nasiib darro waddan indhala-aan iyo muhmal siyaasadeed lagu hogaaminayo, waana sababta aan heshiiskii xukuumadda Addis Ababa la gashay maamulka Somaliland horeyba ugu sheegay inuusan ahayn mid meel gaari doona, ayuu yidhi Jawaar Maxamed oo ah siyaasi weyn oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada, horeyna ay u xirtay xukuumadda Abiy Axmed, islamarkaana dhaliyay kacdoon xooggan gudaha Itoobiya. Hadalka mucaaridka ayaa kusoo beegmaya iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in Itoobiya ay si rasmiya uga laabatay is-afgaradkii MOU-ga ee dhacay 1da bishii January 2024, kaasoo xiisad xooggan ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Dowladda waddanka Shiinaha ayaa si weyn uga carootay in wafdi ka socday jasiiradda Taiwan ay ka qayb galeen xafladii xilka loogu wareejinayay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taasoo ka dhacday magaalada Hargeysa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Mao Yin oo la hadashay warbaahinta ayaa ku celcelisay mowqifka Shiinaha. Taiwan waa qayb aan laga goyn karin Shiinaha. Dadaalada lagu doonaya madax bannaanida Taiwan iyada oo la kaashanayo xiriir dibadeed waa kuwo fashil kusoo dhammaan doona, sida ay sheegtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Mao. Waxay sidoo kale ammaantay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay in ay u hoggaansan tahay siyaasadda Shiinaha midka ah, iyada oo dhinaca kalena ugu baaqday Somaliland in aysan sii wadin xiriirka Taiwan. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada Somaliland in ay ilaaliyaan mowqifka Shiinaha halka ah, sida ay sheegtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Somaliland iyo Taiwan ayuu xiriirkoodu si rasmiyaha u bilaabmay sanadkii 2020-kii, iyagoo iska kaashaday dhinacyada ganacsiga, caafimaadka iyo waxbarashada. Labadani jamhuuriyadood oo aan haysan aqoonsi buuxaha midkoodna, loona kala garanayo gobollo ka tirsan Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee Shiinaha iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa xiriirkoodu ku saleeyay mabda'a xornimadoonka ee ay wadaagaan. Guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Moxamed ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay madaxda Itoobiya iyo Soomaaliya ku gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga si loo dhammeeyo khilaafka labada dal ka dhex xaluusnaa, kaasoo ku saabsanaa heshiiskii ay Itoobiya la gashay Somaliland. Waxa uu guddoomiyaha Midowda Afrika ku booriyey labada dal inay dhaqan geliyaan tallaabooyinka lagu heshiiyey si aan dib u dhac lahayn. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa heshiiskani gaaray Arbacadii kadib wadahadallo uu Turkigu dhexdhexaadinayay oo ka dhacay magaalada Ankara, kaasoo muujinaya horumar laga gaaray xalinta isfahan waara oo u dhexeeya labada dal. Xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareedhay kadib markii Itoobiya ay Somaliland horaantii sanadkani la saxiixatay heshiis dhigaya in Itoobiya ay hesho marin badeed iyo saldhig Si ay Somaliland ugu aqoonsato dal madax bannaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiskaasi uu yahay mid sharci darraa, iyadoo culays iyo cadaadis xooggan arrintaasi ku saadhay Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.